Daawadahayga, soo dhowaaw. Maantana waxaa noo wadaa xalqada saddexaad ee Avatar. Inkasta oo aan la soo daahay, laakiin soo daaha waxa uu ka wanaagsan yahay maqnaashaha. Sida caadada ahayd, su'aalihii nagula soo weydiiyey xalqada labaad waxaan ka jawaabi doonaa laba su'aal dhammaadka xalqadan. Xalqadaana waxaan ku arki doonaa qisada Aan iyo saaxiibadiisa, kaar ahaan Katara. Dhammaadkii xalaqada labaad waxa ay joogeen magaalo ka tirsan boqortooyada dhulka, waxaana xakumaye Boomi oo ahaa saaxiibka Aan. Kadibna waxa ay soo aadeen magaalo ka tirsan dabka. Inta ay meeshaas joogeen waxa ay maqlaan dhawaaq ka imaanayo dhulka. Mar ay soo aadaan waxa ogaadaan in uu yahay mid ku tababaranaya curiyihiisa dhulka. Markii ay la hadli rabaana waa uu ka cararaa, isagoona burburiya waddada si aan loo soo raacin, taas oo ka yaabisay. Waxa ayna soo aadaan shakhsiga meesha uu ku cararay, halkaas oo ahayd tuulada. Markii ay soo kalaan tuulada waxa ay argaan qofkii oo sii kalay guri. Katara ayaana soo kasho, waxa ayna weydiisaa sababta uu uga soo cararay. Ninkana waxa uu ku leeyahay, keliya meesha ayaan waraabinaye. Balse aan dhaho, waxaad ku tababarnaysay curyaha dhulka, maxaad beenta u sheegaysaa? Isla markiiba waxa ay bilaabaan in ay xirxiraan albaabada iyo daaqadaha. Naagta la joogtayna waxay ku leedahay, maxaad u samaysay midaan? Aniga soo kuma dhihin weligaa ha isticmaalin curyahaas? Isla markiiba waxaa guriga soo hareereeyo ciidanka dabka, iyagana waxa ay bilaabaa in ay hadalka badashaan. Ciidankana gormeer ayay u socdeen, daqiiqado yar kadibna waa ay ka degaan. Naagtana waxa ay u sheegaysaa in boqortooyada dabka hoa timaado tuuladan, sidaa darteed waxa ay ka cabsadaan in dadka isticmaala dhulka ay isba haystaan. Sidaa darteed qofkii ay argaan waa ay xiraan ama adoomaysi, waxaana ka mid ahaa wiilkayga aabihiisa. Waxa ayna ka codsadaa in aysan sheegin sirtiisa. Katara iyo wiilka isi soo raaco, waxa uuna u sheegaa in la dhaho Haruu, boqortooyada dabkana ee si xun ula dhaqanto tuuladan maadama ay hoos timaado. Katarana waxa ay weydiisaa sababta uu Boomi dadkiisa u difaaci waaye. Haruuna waxa uu ugu jawaabaa in Boomi uu boqor u yahay magaalo u dhow boqortooyada hawada, laakiin ma xakumo qof walba oo isticmaala dhulka. Tuula kastana waxa ay leedaha mid u taliya. Aniga aabbahay ayaan ahaa, laakiin tuuladan waxa ay hoos timaada dabka, waa ayna naga awood badnaayeen, sidaa darteed aabhay iyo qof walba oo isticmaala dhulka waa la xiray. Hal mar waxa ay maqlaan gariira ka imaanayo waddada. Markii ay soo aadaana waxa ay argaan nin waayeel oo ay ka soo gordhaceen dhagxaan. Waxay isku dayaan in ay ka qaadaan Heru. Waxa uu isticmaalaa curyaha dhulka si uu uga qaado. Ninkana waxa ay ka codsadaan in uu qariyo arrintan maadaama naftiisa lagu badbaadiye. Habeenkiina waxa ay seexdaan goobtaas, laakiin waxaa habeenkaas yimaado ciidanka dabka, waxaana daba socday ninkii uu badbaadiye Heru. Waxa uuna keenaa guriga Heru, isagoona fashiliyo in uu yahay dadka awood u leh xagameynta dhulka. Sidaas ayaana lagu wadaa. Hore loo dhahay, wanaag ha samayn, xumaan kuma timaado. Subixiina Katara waxa ay aragtaa Heru hooyadii oo murugsan, waxa ayna fahantaa in sirta wiilkeeda fashilmatay. Waxa ayna u sheegtaa Aan iyo Sooka, balse dhab ahaantii iyagu ma aysan ogeen meesha la keeyo addoommada. Sidaa darteed waxaa fikirkeeno Katara, taas oo sheegtay in ay sameeyaan farsamo ay ku gaadaan ciidanka dabka. Waxa ayna soo qaadaan dhagax weyn oo ay saaraan biyo xireen. Biyo xireenka kalena waxaa istaagay Aan. Markii ay gormeerka ciidanka yimideed waxa ay bilaabeen jiliinkooda. Katarana waxa ay iska dhigtay qof u dhashay curyaha dhulka. Markii ay gacmaheeda dhaqaajisay, Aan ayaa biyo xireenka hawo ka soo keliyay, taas oo kor u qaaday dhagaxa Katara ay jeliinka ku samaynaysay. Haddii aadan fahmin, waxay u dhigantaa in aadan weli muuqaalka laag saarin. Katarana waxaa loo maleeyaa isticmaale hawo, sidaa dareed waxaa loo kaxeeyaa xabsiga addoommada. Ciidankana waxa ay ku soo xiraan meel halkaas oo ay joogeen dhammaan isticmaalayaak curiye dhulka ah. Waxa ayna aragtaa Heru, waxa uuna baraa aabbihiisa Tayru. Aabbahana waxa uu uga waraamaa xumaata dabka, balse Katara kuma socon hadalkaas. Waxa ayna u sheegtaa in dhulka uu ka awood badan yahay dabka, haddii ay isba haystaana ay iska celi karaan sida boqortooyada Boomi oo kale. Waxa ayna fuushaa meel sare. Dhammaan dadka waxa ay ku xoojisaa dagaal, iyadoona u sheegaysa in dabka uusan ka adgaa karin dhulka, ayna iska celiyaan, hubaal waa ay guulaysatoonaa. Balse hadalkeeda wax ka soo qaad ma lahayn. Dhammaan qalbiyadooda waxaa ku beeran cabsi ay ka qabaan boqortooyada dabka. Habeenkiina xabsiga dhexdiisa seexdaan, balse si lama filaana waxaa u yimaaday Aan iyo Sooka si ay uga kaxeeyaan xabsiga. Laakiin waxaa la yaab ahayd markii Katara iska diiday in ay raacdo, iyadoona u sheegtay in ay dadkan quluubtooda ka saarto cabsida ilaa ay ka xuroobaana aya ka tageen. Aan iyo Sookana waa ay ku raacaan, qorsho ayayna dejiyaan. Waxa ayna ka fikiraan sida ay u shaqayso tamarta dhulka. Katara ayaana sheegto in ay u baaha yihiin dhagaxaan, waayo Heru markii uu daba baranaye ma sameyn dhagax, laakiin waxa uu isticmaalay kuwa dhulka yaal, waana sababta keliya ay boqortooyada dhulka uga duwan tahay boqortooyooyinka kale. Laakiin su'aashu, sidee dhagaxaan loo keeni karaa markabka gorkiisa? Aan ayaa u sheego in markabku ku socdo dab ku shidan dhuxul.
Dhuxushuna ay u shaqeyso sida dhagax oo kale. Waxa ayna sameeyaan in Katara ay wacyi keliso dadka, Sookana uu bannaanka iskeeno si ciidamada uu u mashquuliyo, halka Aan uu quwadiisa hawada ku soo riixo dhuxusha, sidaasna ay uga adgaadaan dabka. Sidii ayaana dhacdo. Inta ay ciidanku ku mashquulsanayeen, waxaa hareeraha ka soo baxdo dhuxul fara badan oo uu soo xambaaray Aan. Katarana markii ay aragtay dhuxusha waxa ay u qaylisay dhammaan dadka dhulka, balse hal qof oo ku dhiiraday malaha, waayo weli waxaa ku jirto cabsi. Kabtanka ciidanka waxa uu Katara u sheegaa in doqomadan aysan weligood xuroobeen, iska daaya in ay weerar soo qaadaan, amar la'aan ma socon karaan. Kabtanka waxa uu ka tagaa, balse dhuxul Kataal uga dhacdo. Markii uu soo fiiriyo waxa uu argaa in uu yahay Heru. Dhammaan dadka oo ay ka mid yihiin aabbaha Heru waa ah dagaalamaan dhiiri kelin ay ka heleen Katara. Ilaa ay xureysteen markabka, ciidankiina ay ka wada adgaadeen, waxa ayna u mahadceliyaan Katara. Si lama filaan Katara waxa ay weysaa katiinadeeda, taas iyo cadeen u ah in ay tahay boqortooyo dhalad biyo, balse ay iska soo dhigtay markii ay iska dhigaysay curyaha dhulka. Tuuladana waxaa yimaado Suuku kadib markii ciidankii kale ka carareen, waxa uuna gacanta ku dhigaa katiinka Katara. Isla markiiba waxa u yimid nin rabo caawimaad, waxa uuna ka codsaday in ay raacaan. Waxa uuna u geeyay ninka xaakimkooda ahaa, kaas oo u sheegay in mar walba guryahoosa jajabiyo makhluuqkaas oo cara badan ka muuqato. Sidaa aweed waxaan maqalnay in Afataar soo baxay ee arrintaas nag caawi. Aan waa uu aqbalaa, waxa uuna sugaa ilaa ay qoraxda ka dhacayso si uu argo makhluuqa. Xilligii uu madoobaaday cirka waxaa soo baxay xayawaankii, kaas oo iska sii waday jajabinta guryaha. Aan waxa uu isku dayaya in uu istaajiyo, balse xitaa makhluuqu ma ahayn mid isaga soo fiiriya. Sookana wuu iska waalaa oo waxa uu soo galaa dagaalka. Makhluuqana markii waxa uu joojinaa guryo jajabinta, isagoona la cararo Sooka. Aana wuu ceersadaa si uu uga reebo. Markii uu u dhowaade waxaa mirqay Sooka iyo makhluuqii. Hadda Aan gacanta waxba kuma hayo. Tuuladii ayuu ku soo laabtaa si Katara walaalgeed ugu sheego in uu la baxsaday makhluuqa, laakiin ma jirin cid hadalkiisa maqleysa, sababtoo ah Aan cidna una jeedo, waxaana saameeyey awoodda makhluuqa. Dhanka kale waxaan aragnaa in Amiir Sooku iyo ciidankiisa ay waayeen Soku adeerkiisa. Ugu dambeyn waxa ay argeen raad iyo maryahay adeerkood. Aan wax uu sameeyo garan waaye, xitaa tamartiisa hawada wuu lumiye. Si lama filaana waxaa hortiisa ka soo muuqdo daraagon, waxa uuna bilaabaa in uu Aan daabto. Aana wax uu riyo ahaan u argaa in uu yahay makhluuqii uu ku duuli jiray Afataar Roku. Daraagankana waxa uu soo kaxeynaa Aan, isagoona keenay jasiirad ay leedahay boqortooyada dabka, waxaana halkaas taalay taalada Afataar Roku. Sidoo kale adeerka Sooku waxaa afduubtay ciidanka dhulka ee tuulada Tayru. Adeerkana waxa uu iska dhigaa kabtiisa si ay Sooku u argaan. Aana Aan makhluuqa mar kale ayuu daabtaa, waxa uuna argaan dhagax weyn oo dab leh. Asigana ma fahmo waxa uu ula jeedo. Waxa uuna isku dayaa in uu la hadlo taalada ruuxiga ee Afataar Roku, balde ma shaqaynayso. Waxa uun fahmayaa in loo baahan yahay jirkiisa oo caadiya. Waxa uuna u soo laabtay meesha uu jirkiisa casdiga yaaka, halkaas oo uu sheegay Katara in uu walaalkeed la baxsaday. Sidoo kale ciidanka dhulka ee tuulada Tayru waxa ay doonayeen in ay dilaan adeerka. Daqiiqadii u dambeysay waxaa ka soo gaaro Suuku. Dhammaanteena waan ognahay cidda ay guushu raacayso, sidaa ayuuna ku xureeyaa. Hal maalin ka soo wareegatay, weli maysan helin makhluuqii ilaa uu ka yimid mar dambe. Markii uu bilaabay burburinta guryaha Aan waxa uu bilaabay in uu foolka ka taabto, waxa uuna fahmayaa dhibaatada heesato. Durbadiina waxa uu bilaabaa un uu dejiyo, waxa uuna siiyaa macmacaan. Bahlakan si tartiiba tuulada uga baxaa, isgoona soo celiya dadkii uu hore u qaaday oo uu Sooka ka mid yahay. Kadib guusha ay u soo hooyeen tuulada, Aan waxa uu go'aabsadaa in uu aado jasiirada uu keenaya daraagonka si uu ula gulmo taalada Afataar Roku. Markii ay jasiirada ka tagaan waxaa yimaado Suuko iyo ciidankiisa. Dadka ayayna weydiiyaan Afataar, iyagana waxa ay sheegaan in uu baaday jasiirada Roku. Waxa ayna bilaabaan in ay soo kaxaystaan maraakiintooda si ay u joojiyaan Aan. Isla markii ay gulmaana waxa ay ku soo duraa dhagax dab leh, iyagoona ku celcelinaya ilaa heer halka Aan iyo Ooba ay isa ka difaacayeen. Laakiin xaaladdu waxay xumaatay kadib markii uu yimid Kabtan Joy, kaasoo asna waday ciidan ka fara badan Sooku. Waxa ayna ahaayeen kuwa ku xifaaltama mid ugu horreeya ee Afataar u keeya boqorka. Kabatan Joy waxa uu soo duuraa dhagax weyn oo wada dab, balse Aan ku soo cararo, isagoona istimaalo curyaha biyaha si uu u qaboojiyo dhagaxa. Waa ayna shaqaysaa arrintaas, si nabada ayayna uga soo baxsadaa labda ciidanba. Waxa ayna soo gaaraan jasiirada Afataar Roku, waxa ayna Bilaabaan in ay si qarsoodi u dhex galaan, laakiin waxaa argo ciidanka ilaaliyo taalada Aftaarka, kuwaas og ahaa shan. Waxa ayna bilaabaan in ay ku cararaan goobta oo aad u luuqluuqyo badneed. Markii dambe waxaa gacanta ku dhigo askari, balse askarikan waa amuu ka fikir duwanaa askarta kale. Waxa uuna soo keliyaa qaybta hoose ee jasiirada. Waxa uuna u sheegaa in afataaradii hore ay ka tali jireen nabada. Markii uu dhintay Afataar Roku, ka hor inta aadan adigu noqon afataarkii ku xigay boqorka dabka, waxa uu weeraray boqortooyada hawada, dhammaantoodna wuu dilay, laakiin adiga habeenkaas maadan joogin. Dhammaan dadku waa ay adeecaan boqorka dabka, laakiin aniga waan ka soo horjeestay. Waxa uuna keenaa albaabka taalada, waxa uuna u sheegaa in albaabka aan la furi karin ilaa uu ka helo shan qof oo isticmaasho curyaha dabka si loo furo, waxaana loogu dalagalay shanteena ilaaliye, laakiin hadda aniga keligee waaye. Sokka ayaa sheego in aan noo baahnayn dab keliya, ay ku filan tahay dabka feeka. Waxa uuna keliya baaruud isagoona dab ku qabto, laakiin waxa uu albaabkan u baahan yahay dab ka fara badan midkan. Sidaa darteed waxa ay dejiyaan qorsho kaas oo ah in ninka uu u tago afartiisa saaxiib una sheeko in ay kaleen taalada, weliba ay isticmaaleen baaruud si ay albaabka u furaan. Albaabkana waxaa la gelinayaa Momo si uu u geli, maadma uu jirkiisu yar yahay, hooskiisana markii ay argaan run ayee umaleen doonaa. Sidii ayaana dhacdo. Afart saaxiib waxay umaleeyaan in aan uu gudaha ku jiro, waxa ayna adeegsadaan curyahooda. Markii ay albaabka furaan, waxaa hareerahooda ka soo baxo Katara iyo Sokka. Ninkana waxay ka adgaadaan afarta nin, balse markii ka gaaray wakhtigii uu aan dibadda u soo bixi lahaa, ma soo bixin, waayo Zuko ki dhagan.
No! God, please, no!
Ka hor inta uusan albaabka isxirin, Aan waa uu darbo ku dhuftaa Sokka. Daqiiqadii u dambeysay ayuuna kala. Aan waxa uu argaa taalada Afataar Roku. Maadama uu asiga yahay Afatar, waxa uu awood u leeyahay markii uu helo taalo Afataad in afataarkaas oo la hadli karo si ruuxiya, waxaana us heegay daraagonka Roku. Waxa uuna daabtaa taalada Roku isagoona si ruuxi ula hadlo. Aan waxa uu yidhi, "Ma anigaa sababay dhibkan oo dhan?" Rokuna waxa uu ugu jawaabat, "Maya, dhibkan wuxuu bilaabmay ka hor dhalashadaada. Boqortooyada dabka waxay isku dayaysaa inay isticmaasho awoodaha ay hayaan si ay u burburiyaan dheelitirka adduunka." Aan waxa uu yidhi, "Sidee u joojiyaa? Weli ma aqaan sida loo isticmaalo dhammaan awoodayda." Roku waxa uu mar kale yidhi, "Wax kasta oo aad u baahan tahay waa ku dhex jira Aan. Waxaad tahay Afataar isku xirka dunida ruuxda iyo tan dhabta ah. Hadda waa wakhtigii aad bilaabi lahayd safarkaaga." Sida caadiga Aan way iska cadeed in uusan keligiis samayn karin. Sidaa darteed Roku waxa uu yidhi, "Cidna keligood ma xamili karaan xilka afataarka, laakiin ma tihid keligaa. Dadka aad jeceshahay iyo kuwa aad la kulanto waxay noqon doonaan xooggaaga. Marka wakhtigaas yimaado, waxaan kula jiri doonaa. Xusuusnow, waxaan nahay hal ruux, adigana waa sii wadida aan aniga ahaa." Saaxiibkay aan weli fahmin, marka hore muuqaalka like saar. Si kooban, wadahalkoodu waxa uu ahaa, Roku wuxuu ku dhiirigeliyey inuu bilaabo safarkiisa afataarka. Wuxuu tusay in dunida ruuxda iyo tan dhabta ah ay isku xidhan tahay. Sidee kale wakhtiga ugu habboon uu baran doono awooddiisa afataarnimo. Waxaan kula jiri doonaa mar kasta oo aad u baahan tahay. Wakhtigaas ciidanka dabka waxa ay daagnaayeen bannaanka iyagoona sugaayo, waxaana soo gaaro Kabtan Joy isagoona sii adgeeyo ilaalada. Markii uu albaabka furmay, waxaa ka soo baxay wax aan la fileen. Waxse soo baxay Afataar Roku kaas oo dhintay, laakiin hadda hortooda joogo. Waxa uuna burburiyaa jasiirada. Xitaa boqortooyada dabka naxariis uma muujineen, ilaa heer indhiisa uu dab ka yimaaday. Xanaaq fara badan ayaana wejigiisa ka muuqdo. Insha Allah xalqada saddexaad ku argi doonaa Roku waxa uu damacsan yahay iyo Aan meesha uu ka baxay iyo Roku asigoo dhintay waxaa dib u soo celiya iyo xanaaqa uu qabo dabka. Ka hor inta aan kala tegin maanta, ma jiraan wax su'aalo, sababtoo ah xalqadii labaad qofna sooma qorin su'aal aan toos uga jawaabi karo, xitaa hal su'aal kuma jirin. Sidaa darteed xalqadan su'aalo fara badan soo qora oo iskugu jira xalqadii labaad iyo tan saddexaad si xalqada afaraad u noqoto mid xiiso leh.